Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay guddiga u qaabilsan qabashada doorashooyinka Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warfidyeenada si wada jira ula hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan iyo xogayaha amuuraha dibadda u qaabilsan xisbiga Waddani Maxamed Cismaan Fadal. Waxaanay labadani mas-uul ku dheeraadeen ahmiyadda doorashadu u leedahay inay xilligeedii ku qabsoonto qaranka Somaliland. Labadani mas-uul ee kala matalaya xisbiyada mucaaradka oo amuurtani ka hadlaya ayaa yidhi:
Sheegay wiigii hore waxaad ogeydeen isbahaysiga ay sii daayeen warbixin odhan sharxaysay Midowda Yurub iyo wakiilkii hay-adda mucaawinada ee Ingiriiska kulamada ayna la qaateen oo ahaa sida ay uga go'an tahay in la qabto doorashada Somaliland oo muddo dhaaftay oo dhaafaysa 26-ka Juun inay suurto gasho waqti ugu horreeya oo ku siman inta sanadka ka dhiman. Wiiganna waxaa yimi safiirkii Maraykanka, safiir ku-xigeenka, oo kulamo nala qaatay shalay toole labada xisbi mucaarad. Saas la eg iyaguna waxay caddeeyeen inay danaynayaan Somaliland doorashadeedu inay tahay wax innagayna caawinaya, amnigeenna caawinaya, ayna ku habboon tahay inaynu ka howlgallo dowlad iyo xisbiyo inay sida ugu dhacaan haddii la yidhaa ugu horreysa. Marka commissionka dee waa iswaraysi joogtaan ugu nimaadnaa markaan waqti joognaba. Maanta waxay ka mid ahayd imaadkaan u nimid dee inaanu bal ogaano xog warsi halka howluhu marayaan iyo sida wax u socdaan iyo bal in la dardargeliyo si loo cayimo waqtigii doorashada qudheeda. Waanu ka sugayna insha Allahu inay dhowaan soo dayn doonaan iyaguna. Marka guud ahaan waxaanu xaqiijinaynaa in beesha caalamku inay ka go'an tahay inay naga caawiyaan inay doorashooyinku inoo dhacaan oo aanay muddo dhaafin, waayo jiritaankeenna ayay muhiim u tahay inay doorasha inoo dhacdo. Guurtideennii oo 21 sano maraysa, baarlamaankeenii oo 10 sano maraya, in xukuumadduna muddo dhaafto, dalkan waxay ku wadaa sharci la'aan in laysku maamulo. Intii aynu sharci la'aan ku dhici lahayna waxay nooga habboon inaynu sharciyadda ku durugno. Marka shacab iyo xisbiyo iyo cid walba waa inaynu u howlgallaa sida ay wax inoogu dhici lahaayeen, gaar ahaan digniintii isbahaysigu bixiyeen waqtigeedii way dhowdahay. Waxyaabahaanu maanta ka arkaynayna ka mid bay ahayd bal in insha Allahu tacaala aanu helo warbixin sugan intaanay waqtiyadaas deadlineskaasi aanay dhicin haddii la yidhaah. Waxaan ku rajo weynahay in waqtiyada la cayimi doono intii aan la gaadhin waqtigii ay isbahaysigu qabsadeen in tallaabooyin kale loo gudbayo.
Intuba waxay u yimaadeen doorashadeenna inaynu wakhtigaa maanta ku qabanno oo wakhtiga ay ku qabsoomaysay sanadkana ku qabsoonno oo aanay dib ugu dhicin oo dalka aanu walaahow iyo walaac inaga gelin ayaannu isugu nimi. Taa intaasaan odhanayaa. Guddidaanu halkan joogtaa maanta komishanka qaranka taalay ula tageen, war bixin bay waxay ula tageen inay ka war qaataan meeshay u marayso in wakhtigii doorashada la soo saaro iyo howlahoodii kale.
Marka amuurtani la isku soo ururiyo, guddiga doorashooyinka Somaliland ayay ku adkaatay inay si cad u bayaamiyaan xilliga rasmiga ah ee ay dhacayso doorashooyinku, wakhti asxaabta mucaaradka iyo weliba dowladaha ka taageera Somaliland arrimaha doorashooyinku ay ka sugayaan guddidani goorta dhabta ee ay dhacayso doorashadu. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.